Kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn problem iyo buuq iyo jahwareer iyo frustration, guuldarooyin, barbarooyin, bahdil maalmahan ku socday ayaad moodaa in ugu dambeyn culeys weyn iska dejiyeen. What a massive win! Alla maxay guul weyn tahay adigoo culeys ku haysta, baraha bulshada laga hadalhaa iyo ciyaaryaankaaga ugu fiicnaa kursiga keedka aad dhigtay, squadkii dhan aad ka saartay. Waxa waaye aad aadayso koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga ugu difaaca fiican, kuwa qaarada Yurub sanadihii dhowaa meel fiican gaaraya, homekooda aad ugu tagto Milano San Siro oo buuq iyo qaylo badan, ina 1-0 aad ka soo heshaa, yaa ka fiicanba? 6-0, 7-0 ay ka fiican tahay. 1-0 ka qiimo badan saddex dhibcood waaye. Szoboszlai ayaana qursaaciye halkaasi gool oo rigooro ahaa u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa 1-0 kaga badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan kulankii San Siro ka dhacay, waxaana hadda ay joogaan boosaska hore ee tartanka UEFA Champions League. Ibrahim Konate ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii sida wacan u ciyaaray xalay, laakiin Szoboszlai ayaa dhaliyay rigoore loo dhigay gabagabadii ciyaarta 90 daqiiqa markii maraysay ciyaarta, waxaana hadda ay soo fadhiiseen booska sideedaad iyagoo leh 12 dhibcood. Inter booska shanaad, 12 dhibcood iyagana ay leeyihiin, oo waxaad moodaa inay soo baxaan inay u badan tahay. Arne Slot dhammaan ciyaartoyda iyo macallimiinta way ku farxeen guusha weyn ee kooxdooda ay gaareen, iyagoona ku tilmaamay guul niyadda u dhisaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Liverpool ayaad moodaa in haatan ay noqonayaan marka la fiiriyo koox ka mid a kooxaha ugu cadcad ee usoo bixi kara tartankan, waayo labada kulan kale haray waxay la ciyaari doonaan Olympique Marseille January 21-keeda iyo Qarabaq 28-ka January, oo Liverpool ayaa khasaare la kulantay sagaal ka mid a sagaal kulan, waxay barbaro la galeen labo, waxaana ay guuleysteen shan 15-kii kulan ee dhammaan tartamadood ay dheeleen. Laakiin tani waxay u tahay guul weyn oo ciyaarta haatan lagu tilmaami karo mid ka mid a guulihii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gaareen. Macalinka kooxda kubadda cagta ay yidhahdeen Liverpool waxa uu leeyahay guushan waxay noo tahay mentality ahaan mid aad u sarreysa, maadaama qaab ciyaareedkeena oo waayihii dambeba uu aad u liitay. Waxaana sidoo kale ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool ay tilmaameen in tani ay tahay marka la fiiriyo weji cusub oo kooxda Liverpool lagu arki doono, maadaama hadda ay noqdeen koox hadda guulihii dib ugu soo laabata. Daafaca dhexe ee Liverpool, kabtanka Virgil van Dijk, warbaahinta ayuu la hadlay qayb markii ciyaarta dhamaatay guushaasi ay ka gaareen Inter Milan kulinkii lixaad ee UEFA Dhegaweyne. Van Dijk ayaa si gaara uga hadlay xaaladda weeryahanka kooxda Liverpool oo maalmihii ugu dambeysay la tacaalaya khilaaf gudaha u dhexeeya isaga iyo Liverpool. Van Dijk ayaa sheegay in xaaladda Saalax ay tahay mid adag, balse uu tilmaamay inay tahay dhibaato kooxeed oo wadajir loo marayo. Wuxuu caddeeyey in Saalax aanu ka qaybgelin kulanka, taa uu ku qeexay xaqiiq jirta, isagoo intaa ku daray inaysan arrintaasi wax u dhiman diiradda iyo go'aan qaadashada ciyaartoyda. Markii la weydiiyey in Saalax uu u baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo, ayaa Van Dijk ka gaabsaday inuu fikrad cad ka bixiyo, isagoo yidhi: "Anigu ma amrayo cidda ay tahay inay raaligelin bixiso. Saalax wuxuu maalmihii ugu dambeeyey muujinayay dareenkiisa, waana arrin kooxda u taalla." Kabtanka ayaa xusay in Saalax uu si wanaagsan u tababartay, islamarkaana uu dhowaan u safri doono tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Wuxuu ku tilmaamay weeryahanka reer Masar inuu yahay saaxiib waqti dheer, inay soo wada mareen waqtiyo wanaagsan iyo kuwo adagba, arrimaha khuseeyaana ay ku ekaan doonaan gudaha kooxda. Ugu dambeyn, Van Dijk ayaa carabka ku adkeeyey in Liverpool ay awooddo inay ilaaliso deegaan waa degnaanshaha gudaha, inkastoo uu jiro buuq dibadda ka imaanaya, isagoo xusay in kooxda ay mentality ahaan ay diiradda keliya ay saarayso siday u guuleysan lahaayeen. Wuxuu leeyahay: "Anaga waxaan ka hadlaynaa oo keliya guul mooye, wax kale aan rabnaa ma jirto." Sidoo kale Arne Slot ciyaarta kadib markay dhammaatay oo 1-0 ay ugu badiyeen waa uu ka hadlay. Waxa uu sheegay: Waxaa mudan in diiradda la saaro natiijooyinka ciyaartoyda. Aad bay u adkeed in goolka ugu dambeeya ay ka qaataan Leeds, taa hore ayay u ekeed, laakiin caawa waan guuleysanay Inter Milan, anagoo away ah ayaan soo badinay, waxaana heli karnay guulal intaa ka badan, ayuu yidhi, isagoona tilmaamay in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, weliba natiijadan ay furo u tahay marka la fiiriyo furaha ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee wadadii guulaha dib ugu soo laaban doonto. Marka press conferencegii iyo shirkii jaraa'idba waxyaabo waaweyn ayuu ka hadlay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xalay markii ugu horreysay tani intii 2023-kii ayay UEFA Champions League ay ku dheereeyeen Sporting Nou Camp. Frankfurt gool kala hormartay, laakiin xalay waxaa la yidhi habeenadii Raphinha iyo Yamal iyo ma aha. Ha caawa waxaa la yidhi macnaha habeenkii waxaa waaye muxuu ahaa ay qaadanayeen Gunda waaye habeenkiisa habeenkii Habeenkii guundha waaye ayaa caawa la yidhi, oo weliba ciyaartan laba gool ka dhaliyay, gool lagala hormaray oo diiqadii 21aad ee ciyaarta dhaliyeen kooxda Eintracht Frankfurt. Labadii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood is arkeen Europa League ayuu ahaa. Labada kulanba Barcelona kulanna waa la tumay, kulanna waxaa moodaa inay baraji ay galeen. Guushan Flick waxay siisay in ay marka la fiiriyo 10 dhibcood ay helaan, iyagoona boosaska hore hadda soo galay. Kulley guusha loo kala ordaya waxay tahay in koox walbaaba ay usoo baxda wareegga 16-ka ee tartanka. Hansi Flick qaab ciyaareed wacantani intii guuldaradii 3 gool iyo 0 ee Chelsea way faa'iideen, oo waxaad moodaa inay iyagana ay guulo fiican ay heleen, oo weliba qaab ciyaareed wacan ay soo galeen. Man of the match ayuu qaatay ninkii guundha ahaa, maadaama ay comeback weliba saddexdii kulan ugu dambeysay comeback ayay sameynaysa Barcelona. Atletico de Madrid goolay kala hormartay, Betis goolay kala hormartay, Frankfurtna goolay kala hormartay. Mbappe oo 9 ah iyo Pierre Aubameyang oo 7 ah ayaa ka goolasha lagu lug lahaada ka badan Rashford oo 6 ah tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Catalana waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Villarreal kulanka soo socda ee UEFA aan idhahdii tartanka horyaalka dalka Spain ee La Liga, maadaama qaab ciyaareed wacan ay ku jiraan. Marka Barcelona saddexdii game ugu dambeeyey inay comeback ay sameeyaan waxaa lagu tilmaami karaa qaab ciyaareed marka la fiiriyo aad iyo aad u fiican oo niyadda u dhisa marka la fiiriyo tiimka o dhan. Yamal oo kale, ciyaaryahan 18 jira, goolo lagu lug lahaada, ciyaaryahaankii ugu horreeyey waay ee sida goolal intaa ku lug lahaada, waayo horey umaysan dhicin in guulo nuucan oo kaleha ay gaaraan. Nimankii kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid iyagana away kusoo badiyeen 3 gool 0. Marseille away kusoo badiyeen. Nimankii Tottenham Hotspur xala way baashaaleen, 3-0 nimankii waxay kaga badiyeen Slavia Praga. Maxamed Kudus goola la dhali, kursigiisa la soo qaatay, dabaaldigiyaa la sameeyey. Waxa waaye maalmahan way isugu toosan tahay kooxda Tottenham Hotspur, iyagoo horyaalkii waxyaabihiisa ku dhiban yihiin mooye. Tartankan hadda hal guul daramiya Villarreal kulamadii bilaawa bisaa laga badiyey, inta kale way iska baashaalayaan. Nimankii Bayer iyagana comeback cajiiba sameeyeen xalay, waatii 3 gool iyo gool ee ku badiyeen, oo weliba xalay habeenkii Harry Kane muusan ahayn. Weliba xalay 9 bilood iyo 72 maalin kadib waxaa dib usoo laabtay Alphonso Davies oo ACL galay oo dhaawac galay, goola lagala hormaray. Markaasaa ciyaaryahaankii yariiska ahaa muluqa ah Karal ay dhahayeen, cunugaas hadda kulamo consecutive oo gool dhalinayaa, afar miya saddex ka badanba oo xirida, ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee da'yar ee noocaasa sameeya waay. Weliba hadda 20 kulan ay guuleysteen, 22 kulan oo xilli ciyaareedkan ay dhileen nimanka Bayer. Hal kulan bareej ay galeen Union Berlin 2-2, hal kulanna waxaa dishay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Karal man of the match la qaatay, qaab ciyaareed wacana lasoo bandhigay. Si guud marka waxaa moodaa kooxda kubadda cagta ee Bayer way baashaaleen, waxaa la dhihi karaa marka hambalyo. Sababta u dambeysiinaya mataqaanaan? Meydka waa jiidaynaa maanta Chelsea, laamiga lambar 4 aan ku jiidaynaa. Ha afartii kulan ugu dambeysa maysan badin. Nimanka Barcelona adinka ma idinka badin jiray miya? Chelsea adinka maan soo inkaare. War sidii Chelsea idin kaga badisaba Barcelona hal guul way heli la'dahay. Ha alla, maxaa kaaga daran? War macalin maxaa nin marka la dhaho macalin ammaan ee ka badato Arsenal oo celiye, muxuu ahaa, Barcelona celiye. Alla ilahay, macalimiinta qaarkood siday basada u diiran yihiin ayuu qalbigoodana u diiran yahay oo u maran yahay. Waaba zero macalinka. Intee lagu arkay? Fiiri, ciyaartooy, laba ciyaartooy oo lambar 10 ah oo playmaker ah oo goolo dhalin karo ayaa kursigii keedka 90 minute loogu dhameynaa. Malo Gusto oo lambar duwo ka ciyaara ayaa diyasha ka ciyaarsiinaa oo ciyaarta ugu dhameynaa. Cilmigaas cusub intee laga helaa? Aniga oo tababarnimo qaadan sidaa ma samayn lahayn. War rotationka faraha badan leh ee maalin walbaba intaas dhehaysid wax tijaabi, ceeb iyo fadeexad ayuu dhex maquurana ninkii Enzo Maresca. Xalay Atalanta la garayba, kooxa waaweyn haddii ahaan lahaydba, Atalanta ayaa comeback ku samaysay. Weliba 44 kulan miya ayaa hadda ay ka soo wareegaysaa Chelsea in intay gool kala hormaraan qaybta koowaad, qayb labaad laga badiya. 44 kulan oo UEFA Champions League Chelsea ma dhici jirin. War Chelsea Champions League waxaan dhihi jirnay xoogaa way ku adag tahayo, laakiin Enzo Maresca waxaa moodaa hadda waa faaruq waaye, waayo Carlos De Ketelaere, ciyaaryahanka la yihahdo ee dalka Belgiumka, ayaa goolka guusha u dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Joao Pedro ayaa 25 daqiiqo hogaanka u dhiibay ciyaarta, laakiin Scamacca barbareeyey. Labada kooxoodba waxaa moodaa in defensigooda aanu fiicneen oo fursado badan ay helayeen, waayo 55 daqiiqa sidii loo bareejiyeyba waaba layska saarnaaba, 2 gool iyo goola lagu garaacay. Weliba Atalanta waxaad moodaa inay aad u fiicnaayeen xalay oo qaab ciyaareed wacan. Joao Pedro goolkiisii ugu horreeyey ee Champions League waaye. Carlos De Ketelaere sideed caawin ayuu UEFA Champions League uu maraa. Weliba ciyaaryahan Belgiumka Hazard 10 ah, Kevin De Bruyne ayaa 27 ah.
Marka Chelsea yar iyo weynba ma u kala saarna. Hadda waa kaasaa jugta laga qasay. Muxuu sheegaa macnaha isaga u taalla. Marka shirkii jaraa'idda marka uu qabtay ninkii Enzo Maresca ahaa, muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi: "Waa ka cudur daarana, anaa qaadanaya mas-uuliyadda." War Badiashile iyo Acheampong maa lahaa waxaan oo maalin kastaba oo uu soo wada. Falanqayaasha Sky Sport xalay waxay leeyihiin: war tactical gameka uu ciyaaraa xitaa unless laguma samayn karo. Macnaha waa macalinka keliya ee kubadda cagta ee dhif iyo naadirka ah aan la garanaynin yaa waaye shanta ciyaartooy ee line-upka u ah, ugu yaraan 11-ka ciyaartooy oo kusoo bilaabi karaa. Markaa sida aad tahayna macnaha waxba uu taraya ma laha, oo waxaa moodaa in dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ay kooxda hadda ay wajahayaan. Marka kulle isaga u taalla, aniga wax aan ka dhihi karaa ma jirto. Arrin kooxihii kale ficiisa way guuleyseen, isagana waa kaasaa oo hadda jugta laga qasoyaaba, wax uu sheegaa ma laha. Marka kulli waan arki doonaa. Marka Chelsea waa la tumay, gooldaro xanuun badan ay qaateen. Weliba mas-uuliyadda macalinka qaadanaya, waayo macalin noocaasa aniga ma aqaano. Ciyaartooy kaa dhaawacma kulamadii qaarkood keeda ugu dhameynaya. Ciyaaryahanka talented waay, Champions League uu ku fiican yahay, Barcelona soo dilay, kulankii Arsenal si fiican u ciyaaray, kulankii Ajax. Marka maxaa kursiga keedka ugu haysaa oo 90 minute ugu dhameynaya? Dhaawac maaha, ganax maaha, garoonka soo gelay, ficiis waxaa la qaybsadaa. Marka ciyaartooyda mentalityga ayuu ka dila macalinka. Marka isaga ayay mas-uuliyadda hooy iyo aaba ee leedahay. Wax yar aan ku laabto arrimihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkii Lamine Yamal ahaa kulley waxaa moodaa wuxuu maqnaan doonaa kulanka soo socda. Aan yidhahdee Barcelona kulanka ee marti u noqon doonaan Slavia Praga ayuu maqnaan doonaa, kadib markii uu qaatay jaalihii saddexaad wareega guruubyada. Saddex jaalla haddii ay ku aruurto, macnaha next match tahay. Jaalaha loo taagay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa si toosa u keentay in hal kulan oo ganaxa si automatic u qaato. Inkastoo ganaxan uu qaadanayo Yamal, wuxuu weli awoodaa inuu bixiyo caawinta goolkii labaad ee Jules Kounde isagaa bixiyey. Sidoo kalena ninkii Hansi Flick ah ciyaarta kadib waa uu hadlayo, wuxuu leeyahay: "Annaga inaan u gudubnaa wareegga lixaad ayaan rabnaa." Tababaraha Jarmalka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay saddexda dhibcood iyo sida ahayd dadaaladii kooxda ay degdega u sameeyeen. Comeback cajiiba, weliba comeback uu ku sameeyaa daafacaaga Kounde inuu habeen laba gool uu ku dhaliyaa waxa waaye incredible waay. Flick wuxuu sharaxay sababta uu Yamal u bedelay. Wuxuu yidhi: "Wuu niyo jabay wax yar, laakiin waa waxyaabo iska caadi waaye, dhibaatooyinka caadiyan, laakiin 100 daqiiqo ma ciyaari karo ciyaaryahanka." Isagoo ka hadlay qaab ciyaareedka Frankfurt, wuxuu yidhi: "Qaarkood ciyaareed lamaanan yaabin. Champions League waa heer kale. Frankfurt waa koox adag oo deg deg badan oo fircooni badan." Waxa uu ammaanay doorka Marcus Rashford: "Wuxuu ballaariyey garoonka, wuxuu bixiyey isku tallaabo, isku tashi muhiima." Wuxuu bogaadiyey Kounde heerka uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Umaanan filaynin sidan, laakiin maskaxda Kounde waa mid muhiim noo ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dagaalka kusoo noqono. Ciyaartooyda waxay garanayaan waxay samaynayaan. Ha, aniga waa aqaanaa waxaan samaynaya," leeyahay. Ciyaartooydana way garanayaan, waayo ma fududa saddex game inaad comeback samaysaa. Macalinka aniga macalimiinta aqoonta ay u fadhisa waaye, macalimiinta akhriska badan ee ciyaarta u fadhisa waaye, dhif iyo naadi waaye isaga iyo Pep iyo Klopp iyo macalimiinta waxa waaye aragtida dheer waaye. Waayo Real Betis comeback ay sameeyeen, muxuu ahaa Barcelona kulankii Atletico de Madrid comeback ay sameeyeen, iyo sidoo kalena kulan kalea jira iyagana comeback ay sameeyeen isla xalay ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay taa laftigeena, mentalitygeena iyo niyadeena aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa inaan noocaas aan u dagaalanaa. Ciyaartooydeena sidaa kama filinin ayuu leeyahay. Waxa waaye baraaro iyo bashbash waaye. Marka kulley waan arki doonaa Champions League. Waxaan leenahay marka kulley heerkiisii gabagabada ayaa la marayaa.